Cadowga Somaliland waynu ku filannahay inaynu dhirbaaxa ku dhufanno.
Ku soo dhowow taliye guutooyinka raaca hore ee ciidamada jiidda dagaalka.
Haddii aad ku soo noqotid jiidda gobolka Sanaag, mar dambe ku soo noqotid oo xuduudda Somaliland soo gashid, lagaa hadhi maayo. Halka aad joogto ee Qardhaanu imanaynaa, Qardho ayaanu imanaynaa. Qolada Puntland ee uu la jooga ee marba intay baabuur shidaal lagu soo shito waxoogaa rasaas usoo xambaarinaysana, waxaan leenahay haddaa gobolka Sanaag iyo dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag jooga iyo Somaliland farafaraynta ka dayn weydaan, wadaadkaasi siduu u ordayo Qardho idinku iman doonaa. Deedna xabaddu waxay ka bilaabi doontaa laamiga iyo Qardho.
Laakiin Caarow, haddii aad ku soo noqoto, dib kaaga dulqaadan mayno.
Magaaladii Barami waa taa aynu dul taagannahay weeye. Waad aragtaan, bad iyo berriba halkaasaa ka aragtaan. Meelahaan u saarannahay oo ka ilaalinana waa ka mid. Cid kasta oo nabadgelyada xumaynaysa oo ama Puntland kaga soo duulaysa ama meel kale cid kale soo taagtaagayso, waxba kama jiri doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Hangaraarac laguma dhubtiyo." Ciddii dalkan Somaliland nabadgelyadiisa xumaynaysa, qaranku wou jeedaan, indhahooday ku hayaan, lagamana miis qaadan doono. Cid allaale ciddii dee wax isku haysa iyadaa badda iskeenaysa.
Wadankiisa iyo dadkiisa diibkumaysi diidayaano.
Dadaal foojignaan digtoon, indhahaygu diira doobir, aragtitay maday nacka way dishaa.
Ciidan qaran.
Dadaal foojignaan digtoon, indhahaygu diira doobir, aragtitay madaydu nacka way dishaa.
Diyaarka gaajoon nama damqee, waan ku doogsanaa.
Ciidan qaran.
Diyaarka gaajoon nama damqee, waan ku doogsanaa.
Wallaahi waa digni, bilaahi waa dardaaran, wallaahi waa digni, bilaahi waa dardaaran. Dalkayga kibir ninkii ku daaqa daqaragaa ku jiin dibuu qoomamay.